Iyadoo maanta guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland si rasmi ah uga bilaabmatay ololaha nadaafadda qashin ururinta ay maanta saalisa ay iclaamisay xukuumadda Somaliland, iyo xumaanta si rasmi ah uu ololahaasi uga bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha magaalada Burco iyagu saaka subaxii horeba si rasmi ah u bilaabay ololaha nadaafadda qashin ururinta ayaa waxaa dowladda hoose iyo maamulka gobolka Togdheerba kala qayb qaatay ololahaasi shirkadaha Telesom, shirkadda laydhka ee Heeka Burco, xarunta ururka Bisha Cas, ciidamada militariga iyo asluubta ee gobolka Togdheer, ardayda iyo weliba shirkadda daabacaadda Sagal Jad iyo weliba bahda wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Maanta oo ah 7dii bisha afraad, waxa weeyaan oo ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland ololaha nadaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka qayb qaadanaynaa annaguna ololaha nadaafadda xeryahayaga, iskuullada, baraha dowladda, eryadaas oo dhan xeeran xayndaabkayaga guud ahaan ayaanu ka qayb qaadanaynaa. Waxa weeyaan waa waajib saaran qof waliba inuu nadiifiyo gurigiisa iyo halka uu ku nool yahay iyo wajahadiisa iyo eeryadiisa. Waajib saaran weeye inaynu qashin la noola noqonno, inuu qashinka la noolaanno ma aha.
Saaka waxa weeye waa ololihii nadaafadda ee ay dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iclaamisay ayaannu halkan ku haynaa. Halkani waa jeelka agtiisii. Waxaa nagala qayb qaatay iskuulka Sheekh Bashiir, xanaanada xoolaha iyo dhammaan jaamacadda iyo dhammaan shabciweynaha ku nool xaafaddan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, inta uu kuu jira qashinka ayaa cudurkuna kuu jira. Inta qashinku uu kuu jiro ayaa cudurkuna kuu jiraa. Waxaan leeyahay shirkadaha ay ka mid tahay Sagal Jad oo hawlgelisay, run ahaan ay ka muuqaalka aa aragtaan wax ku leh oo aan ka seexanin iyaduna xalayto, iyadana hambaliyaan gaaraan soo jeedinayaa. Waxaa kaloon ku boorinayaa dhammaan shirkadaha Burco ee ka mid ah shirkadaha dalkeenna inay dhammaantood ka wada qayb qaataan horumarka dalka iyo waxqabadka dalka, inay ka wada qayb qaataan. Intaasaan ku boorinayaa.
Halkan sidaa ka aragtaan waxaa ka shaqaynaysa shirkadda Telesom oo had iyo goor horumarka dalka iyo arrimaha bulshada u taagan, maantana fulinaysa amarkii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo u asteeyey maanta maalintii nadaafadda. Ee shirkadda Telesomna ay qaybteeda ka qaadatay iyadoo meelo badan ka soo shaqaysay. Maanta goobtana noogu timaadeen waa waxa weeyaan goobta ay shirkaddu ka shaqaynaysa ee nadaafadda ka hayso, shaqaalihina dhammaan uu halkan ku dhan yahay.
Anigu halkan ma hadal badan ka odhan maayo, maanta hawl baa taalla. Waxaan laakiinse u sheegayaa shirkadaha kale ee la mida Sagal Jet dhiggeeda ah, sida ay Sagal Jet maalgelinta iyo howlgelinta ay ugu samaysay ee ay u astaysay ilaa xalay ay ugu soo jeeday sidii ay uga qayb qaadan lahayd shirkadaha kale caalamiga ahna, waxaan leeyahay uga qayb qaata. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Sagal Jet oo sidana arkaysaan noo maalgelisay, ka qayb qaadatay gurista xashiishka maalinta loo asteeyey.
Waxaan halkan ka qayb qaadanaya ardayda jaamacadda Addis University. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda jaamacadda iyo student unionka oo hawshan aad isaga xilsaaray, ilaa saaka lixdiina ka shaqaynayay howlahan qashin ururinta. Waxaa kaloo aad loo shaqaynaya xaafadana jaamacad ahaan anagu la shaqaynayna xaafadda Caqiibo iyo guddidooda. Hawshana si fiican bay u socotaa.
Waxaanu isugu nimid halkan inaannu gacantayada ku samayno, kaga qayb qaadanno maalinta nadaafadda, ololaha nadaafadeed ee heer qaran. Marka waxay inta qashinku kuu jiro, halkudhegayaga wasaaradda caafimaadku waxa weeyaan inta qashinku kuu jiro ayaa cudurka kuu jira.
National Daygii loogu talagalay maalinta qashinka in la nadiifiyo, wasaaradda caafimaadka madaxdeedii iyo majaheediiba way ka shaqaynayaan. Waxaana halkan ku baaqayaa maanta MCH-da gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada inay shahaado sharaf sida ay u kala fiicnaayeen, ay u kala shaqeeyeen, shahaado sharaf guddoonsiin doono.
Halkan aanu taagannahay waa iskuulka laga Jamaal Cabdinaasir oo afartii sakoone aanu haddii badankeeda leeyahay olole nadaafadeedu xoog leysna ka fulinay, waana goobtii ugu dambaysay. Waxaanu dadweynaha haddii badankeeda sharafta le ka codsanaynaa magaalada Burco waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii, Waa xilliga hawadu kala wareegi jirtay, waa xilliga ay haddii badankeeda lee qashinka iyo bakteeriyada buuleedii samaysmaan. Waxaannu leenahay sidii aad nadaafadda ugu dadaali lahaydeen falowgeed qabta.
Maalintii ololaha nadaafadda waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco sida qiimaha iyo qaayaha leh ay uga soo qayb galeen ololaha nadaafadda. Goobtani waa Jamaal Cabdinaasir. Waxaan soo maray goobo fara badan, aad iyo aad bay dadku ugu soo baxeen maalinta nadaafadda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wixii dambena aynu diyaargarno haddii Ilahay ka dhigo. Aad baad mahadsantay.
Maxadkaha oo runtii saaka isabaabulay oo ka shaqaystay hawshoodii, waa goob iminka waa goobii ugu dambeeyey aanu kormeero. Waxaan ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad ugu mahadnaqanaa ardayda iyo maamulkuba sida wacan ay isu nadiifiyeen hortooda iyo wajahadoodaba, iyo sida ay u qaateen amarkii madaxweynaha iyo guddidii ololaha nadaafadda ee heer qaran.
Ilaa xalay bay ku jireen nimankaas. Waa arkaysaan taarkii dheeraa ee faraha badnaa kusoo wareegsanaa, muxuu ahaa, airportka ee bacuhu haysteen, xadheeyeenba, siday nadiifta u tahay, siday aagga hortooda u nadiif u tahay, gudahana sidaas leeg bay uga soo shaqeeyeen. Number one intaanu soo wareegayna number one baa qaadatay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo saa ugu soo baxdeen maanta.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.